Dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta gaaray magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, si uga qayb galo aaska ah ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya Raila Odinga oo maalmo ka hor ku geeriyooday dalkaasi Indiya. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo wafdiga uu hogaaminaya ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey gegida diyaaradaha Jomo Kenyatta, halkaasi oo kusii sugnaa madaxweynaha dalkaasi Kenya William Ruto. Madaxweynaha ayaa tacsida la wadaagay ehelada iyo asxaabta Raila Odinga, hogaamiyihii mucaaradka ugu weynaa ee dalka Kenya. Waxa uu sidoo kale sheegay inuu xanuunka la wadaagayo dadka reer Kenya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hore tiro ka dhowr jeer uga qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo ka dhimatay dalka Kenya aaskooda, isagoona xilliyada ay dhintaan inta badan ahaa madaxda ugu sarreysa ee Afrika ee diyaarka u ahaa inuu kala qayb galo lana qaybsado xanuunka. Madaxda caalamka qaarkood ayaa maanta u soo safray dhammaantood magaalada Nairobi si ay xanuunka ula qaybsadaan dowladda Kenya. Madaxweyne William Ruto ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo gaaro magaalada Nairobi kana la qayb gala aaska saaxiibkiis. Waxa uu sheegay inay muujinayso dareen saaxiibtinimo iyo mid derisnimo in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladda Kenya la qaybsada xilliga kan xanuunka ay dareemayso. Wasiirka dekedaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo kulan muhiima la qaatay Midowda Yurub. Wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa sheegay inuu guddoomay deeq qalab ay bixiyeen madaxda howlgalka Midowda Yurub ee awoodiska Soomaaliya, kaas oo loogu talagalay isku xirka samata bixinta badaha. Soomaaliya iyo Midowda Yurub waxay wadaagaan iskaashi istaraatiijiyadeed oo xooggan, islamarkaana si qoto dheer ay u yihiin saaxiibo iyo ixtiraam, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda dekedaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, oo dhinaca kale deeqdan ku tilmaamay mid wax badan ka taraysa badbaadada badda Soomaaliya. Wasiirka oo la kulmay safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya His Excellence Franca Dia iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxa uu si qoto dheer uga wada hadleen taageerada joogtada ah ee ay Midowda Yurub, gaar ahaan dhinacyada dibudhiska dalka iyo hagaajinta kaabayaasha xagga amniga iyo horumarka adeegyada badda ay ka siiyaan Midowda Yurub Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka ayaa la filayaa qalabka cusub ee uu la wareegay inuu wax uga bedelo howlaha badda, iyadoo muddooyinka ugu dambeeyey ay dib u habeyn xoogan lagu sameynayey. Tiradada ayaa u arkaya qalabka laga helo Soomaaliya ayna ka hesho dunida inaan loo isticmaalin sidii loo baahnaa, amaba qaarkood ay ku dayacmaan xarumaha la dhigo. Maamulka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo Midowda Yurub oo gacan ka helaya hay-adda maalgelinta ee ururkaas ayaa ku howlan dib u dhiska xeryaha ciidamada qaranka iyo awoodsiinta ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Xildhibaan Cumar Cali Cabdi iyo xubno ka socday Midowda Yurub ayaa ka qayb galay xafladda loo sameynayay dhammaystirka dayactirka iyo dib u habeynta xerada tababarka ee Jenaraal Dhagabadan. Munaasabadda waxaa goobjoog ka ahaa safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya Marwo France iyo saraakiil kale oo ka socday ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, wakiilo ka socday UNOPS iyo wafdi ka socday Midowda Yurub iyo wasaaradda gaashaandhigga. Intii lagu guda jiray munaasabadda waxaa sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga lagu wareejiyey gaadiid iyo agab ciidan, kuwaasi oo loogu talagalay in lagu xoojiyo tababarada ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Mashruucan oo la xiriira dibudhiska xeryaha dowladda ayaa qayb ka ah sidii loo sara mari lahaa adeegyada kala duwan ee ay sameeyaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Madaxda qaranka Soomaaliya oo ku wajahan magaalada Laascaanood. Magaalada Laascaanood ayaa maanta si weyn isku beddeshay, waxaana lagu arkayey sawirada dhowra oo lagu dhejiyey dhammaan wadooyinka magaalada, kuwaasoo la suray mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxaana dadku boorarka ay dhejinayaan ku buufsanaa "Soo dhowaada". Labada mas-uul ayaa lagu wadaa inay ka qayb galaan munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya Cabdulqaadir Axmed Firdhiye, taasi oo la qorsheeyey inay noqoto mid si heer sare ah ama si heer qarana loo agaasimay. Wadooyinka waaweyn ee Laascaanood ayaa lagu xardhay boorarka iyo calaamadaha muujinaya sawirada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, Gudoomiyaha Midowga Afrika Maxamed Cali Yuusuf ayaa maantay xarunta Midowga Afrika ee magaalada Addis Ababa kulan muhiima kula yeeshay wafdi ka socday Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray xoojinta wada shaqaynta u dhexaysa Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay, gaar ahaana dhinacyada nabadda, xasiloonida iyo sidoo kale xalinta khilaafyada ka taagan qaaradda Afrika. Guddoomiyaha Midowga Afrika ayaa uga mahad celiyey Golaha Ammaanka taageerada ay siiyaan howlgalka nabad ilaalinta ee Afrika, isaga oo carabka ku adkeeyey baahida loo qabo in la dardargeliyo iskaashiga labada dhinac si loo xoojiyo nabadda waarta ee ka hirgasha qaaradda Afrika. Dhanka kale, wakiilka Qaramada Midoobay ayaa sheegay in dhankooda ay sii wadi doonaan taageerada Midowga Afrika, gaar ahaan arrimaha la xiriira nabadda ilaalinta iyo sidoo kale barnaamijka horumarinta bulshada. Booliiska Kenya oo toogtay dad ka mid a kuwii ka qaybgelayay aaska Raila Odinga. Ugu yaraana saddex qof ayaa ku dhimatay dalka Kenya kadib markii ay ciidamada booliisku ay rasaas ay ku fureen iyo sunta dadka ka ilmaysiisa dad doonayay inay ka qayb galaan aaska Raila Odinga, yimidna goobta oo yaallay meydkiisa. Kooxda caanka ah ee xuquuqul aadanaha u dooda ee Vocal Africa ayaa u sheegtay warbaahinta in saddex qof oo meyda oo ka mid ahaa dadkii halkaasi tegayay lagu dilay qalalaasaha ka dhacay halka kadib markii rasaasta ay fureen ciidamada booliiska. Warbaahinta maxalliga ayaa sidoo kale ku warantay in ay jirto qof afaraad oo ayana ku dhimatay halkaasi. Ilaa iyo hadda ma cadda in booliisku ay sidaasi ugu isticmaaleen rasaas noolnool. Ilaa iyo hadda wararka Odinga oo ah nin aad uga dhex muuqday masraxa siyaasadda Kenya ayaa Arbacadii ku geeriyooday dalka Indiya. Meydkiisa ayaana subaxnimadii Khamiistii soo gaaray gegida diyaaradaha ugu weyn dalkaasi ee Jomo Kenyatta, halkaas oo mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda Kenya ka tirsan ay ku soo dhoweeyeen. Muddo kooban ayaa la hakiyey duulimaadyada sababo la xiriira dadka faraha badan ee isu soo baxay si ay uga qayb galaan aaska Raila Odinga. Ciidamada Kenya iyo guud ahaan dalka Kenya ayaa weli waxaa laga dareemayaa khalkhalka ka dhashay geerida Raila Odinga oo ahaa hogaamiye in muddo caan ka ahaa dalkaasi Kenya. Mar ayuu ahaa ra-iisul wasaarihii dalka Kenya, sidoo kale mar ayuu ahaa, gaar ahaan xilliyadii ugu dambeeyey, hogaamiyaha mucaaradka ugu weyn ee dalkaasi. Waxaana Raila Odinga lagu xasuusan doonaa heshiiskii uu la gaaray madaxweynihii hore ee Kenya, kaasi oo sababay in Kenya xaaladeeda oo xilligaas aada u kacsaneed si nabada lagu soo dabaalo.